Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hortegay xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, islamarkaana cambaareeyey xadgudubka Netanyahu ee midnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka wararka gudaha aad ku daawan doontaan Senator Cismaan Dubbe oo ka mid ah aqalka sare, islamarkaana laga soo doorto deegaanada waqooyi oo is-casilay, iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo kulamo magaalada Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba maxaa ka soo baxay? Qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag, aynu ku horeynay daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hortagay xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka ayaa waxa uu ka hadlay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu ka hadlay xadgudubka Netanyahu, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, kadib markii uu aqoonsaday Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa aad u cambaareeyay arrintaas, islamarkaana ku booriyey dowladaha caalamka in ay garab istaagaan dowladda Soomaaliya.
Guddoonka labada aqal, xubnaha sharafta leh ee labada gole, madaxda qaybaha kala duwan ee dowladda, mudanayaal iyo marwooyin, salaan kadib, sida aada la wada socotaan, 26-kii Disembar 2025 Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinka Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horay isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wada hadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna? Iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad moodaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Wararka gudaha ee Dash Somali TV ayaad daawanaysaan. Senator Cusmaan Dubbe oo ka tirsan aqalka sare ayaa waxa uu iska casilay xubinnimadii aqalka sare. Senator Dubbe oo la hadlay warbaahinta Somaliland ayaa sheegay In uu isku casilay sabab la xiriira kadib markii dowladda Soomaaliya uu ku eedeeyey in ay kasoo horjeesatay arrimo badan ee ku aadan qadiyadiisa ee arrimaha Somaliland. Waxaana sidoo kale uu Dubbe sheegay in saacadaha soo socda uu gaarayo magaalada Hargeysa. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan wada yeeshay. Kulan xalay ay madaxtooyada Soomaaliya ku yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi fashil kusoo dhammaaday. Kulanka ayaa waxaa isugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dalbaday in uu la kulmo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Markii ay tageen xarunta madaxtooyada ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mucaaradku usoo jeediyey in siyaasad gudaha ah aan laga hadlayn, islamarkaana uu ka dalbaday in layska garab siiyo arrimaha soo kordhay ee ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil ay siisay Somaliland iyo sidii arrintan garab laysaga siin lahaa, oo ay inta badan dowladaha caalamka ahi cambaareeyeen, islamarkaana garab istaag ay u muujiyeen dowladda Federaalk Soomaaliya iyo guud ahaan madax banaanida dhuleed iyo qarannimada iyo wadajirka Soomaaliya. Hase ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wararku waxa ay sheegayaan in marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka dalbadeen in uu ka hadlo oo uu jawaab ka bixiyo kulankii ay ku yeesheen Kismaayo iyo weliba jawaabtii ay ka sugayeen in uu soo hormariyo. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in arrinkaas uu diiday, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in jawaabta kulankaasi ay helayaan ka hor 20-ka bisha Janaayo ee sanadka cusub 2026. Hase ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa marka hore ka dalbaday oo madaxweynaha shuruud uga dhigay in marka hore arrimaha gudaha laga heshiiyo, intaa wixii ka dambeeyana loo jeesto arrimaha dibadda. Hase ahaatee, madaxweynaha ayaa ku adkaystay go-aankiisa ku aadan in marka hore wixii siyaasad gudaha ah dib loo dhigo, islamarkaana arrimaha soo kordhay laga wada hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii uu u heli lahaa taageero ballaaran, islamarkaana dhinacyada ay ku kala fikrad duwan yihiin ee ku aadan arrimaha Soomaaliya in ay garab iska siiyaan arrinta soo korortay iyo weliba sidii gebay ahaanba looga hortegi lahaa. Hase ahaatee, waxaa arrintan ay imaaneysaa xilli Soomaaliya caqabad cusub ay ku soo korortay, taas oo ah wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay aqoonsatay madax banaanida Somaliland. Hase ahaatee, inta badan dowladaha caalamka ihi iyo dowladaha kale ee gobolka ay kasoo horjeesteen. Guud ahaan wararka gudaha ee Dash Somali TV ayaan halkan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno, nabadgelyo.